Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo weerar kulul ku qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya ayaynu qaybtan ku falanqeyn doonaa. Waxaa la joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed Deeq.
Marka hore waxaad ku horumartaa weerarka afka ah ee uu ku qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya,
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Aad waa mahadsantahay, Maxamed Deeq. Mar kale daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa 15-ka Oktoobar sanadka 2020-ka. Haddii aynu ku bilowna Etoobiya, wasiirkii hore arrimaha dibadda Etoobiya Seyoum Mesfin, xilligii xukuumaddii TPLF ay ka talinaysay dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Seyoum Mesfin ayaa waraysi waxa uu siiyey mid ka mid ahaa warbaahinta afka Tigreega ku hadasho oo lagu magacaabo TMMA. Seyoum Mesfin waa siyaasi rugcada ah oo TPLF rabbay raggii dadkan soo hogaaminayay 27-kii sane ee Etoobiya ay TPLF dalka waxa weeye haysatay ama majaraha u haysay ka mid ahaa weeye. Waana ragga hadda aad uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo qaabka ay wax u wado iyo maaragtay sidoo kaletana qeyb ka ahaa dagaalka siyaasadeed ee xukuumadda Abiy Axmed iyo nimankan Tigreega u dhexeeya. Seyoum Mesfin marka waraysigan oo dabcan ahaa waraysi xasaasi ah oo waxaa weeye uu intiisa badan ku weeraraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, weerar dhanka afkaha ayuu ku qaaday isaga oo adeegsaday erayo maaragtay aada u kulkul. Wuxuu ka hadlay Abiy Axmed iyo xilhayntiisa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay booqashadii madaxweynaha Eritrea uu ku yimaaday dalka Etoobiya. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee uu waxa weeye aadka maaragtay ugu dheeraaday Seyoum Mesfin in waxa weeye Abiy Axmed uu soo afjaray colaad muddo taagneed oo u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya, dibna uu boorka uga jafay, kadibna uu sameeyey xiriir Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya. Waxuu sidoo kale yidhi oo hadaladiisa ka mid ahaa, Abiy Axmed wuxuu u ogolaaday Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, in uu kufsado Etoobiya. Waa erayada, waa sida erayadu isagu adeegsaday wey. Wuxuu u ogolaaday Abiy Axmed madaxweynaha Eritrea in uu kufsado Etoobiya, erayadu adeegsaday ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxa uu yidhi marka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo muddaxileedkiisa ama xilhayntiisa uu ka hadlayay, wuxuu yidhi Abiy waxaa la doortay 2018-kii, doorashaduna waxay ahayd mid wakti leh. Haddase waa ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday, waxaan ku baaqaynaa buu ihi in dowlad rasmi ah la dhiso. Hadalkiisa marka wuxuu sii xoojinayaa hadaladii hore ee TPLF ka soo baxay ee ahaa in 25-kii bishii Maskareem, bishii sanadka cusub ee Etoobiya, in waxa weeye muddaxileedkii dowladda hadda jirta uu dhammaaday, loona baahaya in doorasho la qabto si dowlad rasmi ah oo sharci ah loo sameeyo. Dowladda hadda jirta iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dalka Itoobiyana ay yihiin kuwo sharci darro ah. Marka hadalkiisu arrintaas buu sii xoojinaya. Marka waraysigiisu dabcan wuxuu ahaa waraysi dhinacyo badan taabanaya, inta badanna uu uga hadlay xiriirka Eritrea iyo Etoobiya dhex maray oo muddo dabcan colaad ay ka dhex taagneyd, iyo sidoo kale muddo xileedka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo isaga dee aan hadda xilkiisu dabcan uu maarata ku jiro qiilqiil, maadaama muddo xileedkiisu uu dhammaaday, haddase xilka iyo maaragtay qaabka uu ku fadhiyo uu yahay muddo maaragtay sida maaragtay xilgaarsiin oo kaleeta ah, maadaama waqtigii loo kordhiyey oo doorashadii xilligeedii lasoo dhaafay. Dhinaca kalete madaxweynihii Eritrea maanta ayuu dib ugu laabtay dalkiisa kadib 3 maalmood oo booqasho rasmi ah uu ku joogay dalka Etoobiya. Markii uu ka dhoofayay garoonka waxaa la socday oo sii sogotiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka oo saddex luuqadood ku qornaa, luuqadda Amxaariga, luuqadda Oromada iyo luuqadda Ingiriiska. Waxa uu uga hadlay booqashadii uu ku joogay Abiy madaxweynaha Eritrea Etoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Marka qoraalkiisa waxa uu ku yidhi, kadib waxa weeye wadahadal iyo maaragtay falanqeyn iyo waxa weeye doodo waxa weeye miro dhal ahaa oo aan yeelanay madaxweynaha Eritrea oo muddo 3 maalmood ahaa safar rasmi ah ku joogay dalka Etoobiya, maanta ayaan sagootinay oo uu dib ugu laabtay dalkiisi. Waxaan ka wada hadalnay wuxuu xiriirka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Marka intaas ayuu kusoo koobay qoraalkiisa oo koobnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dib ayuuna ugu laabtay 3 maalmood oo gudaha dalka Etoobiya uu joogay.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Caasimadii iyo waxa weeye Asmara ee uu kasoo duulay markii hore ayuu dib ugu laabtay iyo dalkiisii. Intaa markaan uga soo gudubno, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray isku dhac dhex marayey qowmiyadaha Benishangulka iyo kuwo kale oo dhankan iyagu Amxaarada waxa weeye deris la ahaa, oo waxa weeye ama Amxaarada laftirkoodaba ah, oo niman Metekel zone meel dhaho kasoo jeeda, oo dabcan dhanka xuduudda ku dagaalamayay, oo waxay u dhow yihiin dhankan nimankan Tigreega. Arrintan isku dhac ah oo dad fara badan ay ku dhinteen oo maalmihii u dambeysay taagnayd waxa ay noqotay mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Etoobiya, heer uu xataa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen, oo isagu kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada, oo si kulul weliba uga hadlay, hadalkiisana uu dood iyo maarata su-aalo fara badan uu dhaliyey, dad badanna ay maarata aada uga falceliyeen. Waxa dabcan nimankan Metekel zone la dhaho xagga dhanka Amxaarada ayay iyagu yihiin, oo waa niman Amxaara ah asalkoodu. Marka aad fiiriso kuwan kaleete, waxa weeye Benishangul Gumuz nimanka la dhaho, oo iyaduna qowmiyadaasa ay dagaal iskula jireen Metekel zonekan. Marka labadan qowmiyadood ba hadda dagaal muddooyinka u dambeeyay gacanka hadal uu dhex maray, oo hub iyo maaragtay nooc walba markaas iyagu ay awoodeen ay isu adeegsadeen. Demeke Mekonnen wuxuu ku eedeeyey Tigreega in ay iyagu gacan siinayaan oo ay hubeynayaan Benishangulka, ayna leynayaan Metekel zone nimanka waxa weye qowmiyadaas, taas oo marka keentay in dad fara badan ay halkaasi ay ku dhintaan, kuwo fara badan oo kaletana ay ku barakacaan. Ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu soo jeediyey in si waxa weeye loo badbaadiyey shacabka Metekel zone dhibaatada haysata iyo dagaalka lagu hayo, waxa weeye in iyagana la hubeeyo oo ay ishubeeyaan. Xalka keli ha ee ay iskaga difaaci karaan Benishangulkana uu yahay in ay hubka qaataan oo ay iska difaacaan, Maadaama waxa weeye dagaal lagu hayo.
Difaacaan.
TPLF na uu ku eedeeyey inay yihiin nimanka iyagu hawshan ka dambeeya ee hubeynaya Benishangul, ee taageeraya, ee dabada ka riixaya, ee waxa weeye keenay in maaragtay Metekel zone nimankan waxa weeye dhibaato ba'an loo geysto, oo waxa weeye isugu jira maaragtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba. Hadalkiisa ah marka in qowmiyaddan ay ishubeeyaan oo xala keliya ay isku difaaci karaan, naftoodana ku difaaci karaan ay tahay, yaa hadal badan iyo dood badan dhaliyey iyo su-aalo fara badan, maadaama uu yahay mas-uul aad u sarreeya oo dowladda federaalka ka tirsan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, in uu ku baaqo qowmiyad inay ishubayso si qowmiyad kaleete ay maaragtay isaga celisho oo ay isaga difaacdo. Marka aad fiiriso, madiiba qofka maaragtay weerar lagu hayo oo dagaal lagugu hayo oo lagu weerarayo oo lagu dilayo, inay isdifaacdo qofku dee xaq buu uleeyahay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu intii hadal, ra-iisul ku-xigeenku intii hadal kale oo munaasab u adeegsan lahaa inuu adeegsado qowmiyad heble waa in la hubeeyaa, waa inay iyadoo ishubaysaa si ay qowmiyadda kaleete ula dagaasho oo ay isaga difaacdo, yaa wuxuu noqday hadalka dooda faraha badan dhaliyey ee warbaahintu ay hadal hayse, ee baraha bulshada lagu hadal hayay, siyaasiyiin aad u fara badan oo kaletana ay aada uga hadleen. Halkaas marka uu wax marayaa xaaladda marka dalka Etoobiya. Marka aad fiiriso dee meelaha hadda ugu badan qowmiyadda Oromada iyo howlaheeda oo weli maaragtay aan xal iyo maaro loo helin, Benishangul Gumuskan iyo maaragtay Metekel zone ayagana muddooyin ku dambeeyay dhacdooyin iyo isku dhacyo uu dhex maray, iyagana waxaa weeye hawshoodu ay maalmahan taagan tahay, oo weliba ah mid hadda soo cusbanaatay oo muddooyinkii hore culeyskeedu aysan jirin. Weerarka iyo dagaalka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka oo weli halkeedii waxaa weeye kasii socda, oo aad moodid in waxa weeye kan markuu hadlaba uu kala hadlayo oo uu difaac uu iska difaacayo.
Kan kala hadlaya meeshaas kaga Dhexgalo. Maxay tahay sababta Tigreega kooda howlgabay, dhalinyaradooda, aqoon-yahanadooda, qof walbo iyaga ka mid ah ay u midoobeen la dagaalanka dowladda dhexe?
Dowladda dhexe. Aad oo mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa mara kaletana waan ka hadalnay. Tigreegu muddo badan ba dalka soo maamulayay. Marka markii 2018-kii Abiy uu xog ka yimaaday, Tigreegii awoodooda meesha laga saaray, qaadan waa ayaa ku dhacay. Horta halkaas buu dagaalkoodii ka bilowday. Waxaa sidoo kale la wiiqay awooddii ay dalka gudihiisa ay ku lahaayeen heer Federaal ilaa iyo heer maamulba ama heer deegaan.
dowladda dhexe ku lahaayeen.
Taa marka waxay keentay in ay qaadan waayaan qaabka maaragtay awoodoodii xaddhaafka ahayd dalka ay ku lahaayeen, si maaragtay waqti kooban loo wiiqay ee meesha maaragtay saaxada siyaasadda looga saaray saameynta ay dalka ku lahaayeen. Halkaas marka iyo dagaalkooda uu ka bilowday. Wuxuu soo socdaba dee arrinta doorashada waxay ahayd waxyaabihii haddana ugu badnaa. Doorashada ka hor muddo adi bilooyin ahaa ee afhayeenkii golaha federationka oo maaragtay gabadh ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa iscasishay. Marka xilkaa iska casishayna waxaa weeye loo dhiibay nin Soomaali ah. Marka.
Soomaalidu marka awood badan oo markii hore ama dowladihii hore Etoobiya aysan ku lahayn waxa weeye Etoobiya yaa hadda ku yeesheen. Marka xilal badan oo waxa weeye markii hore nimankan Tigreega ay aad inta badan iyagu u hayn jireen ba hadda Soomaalida qaarkood sida golaha federation oo kaleete yaa waxa weeye ay qabteen. Marka Soomaalidana waxay u arkaan inay hadda ka aargosan karaan nimankan waxa weeye Tigreega. Waana sababta hadda keentay marka aad fiiriso inta badan mas-uuliyiinta Soomaalida ee heer federaal ah inay yihiin kuwa hadallada kulkulul ay kasoo baxayaan ee lidga ku ah Tigreega, Tigreeguna ay qaadan layihiin qowmiyaddii Soomaaliyeed iyaga madaxay kaga taagnaayeen, iyaga ay maamulayeen ee dhibaatada ay u geysteen, maanta iyaga inay u hanjabayaan qaadan waa ayaa ku dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin Ilaahay baa maanta nagu simay Soomaali u hanjabaysa Tigree Ha, oo Tigreegiina maanta waxa weeye uu gacan gabad uu yahay oo weliba kuraasta ugu sarreysa ee federaalka Soomaalida intay ku fadhiyaan halkaa maarata Tigree ay uga hanjabayaan.
inaan aragno.
Waa wax macnaha dee hadda qariib noqday oo dad badan aysan ku fikirayn inay mar dhow dhici doonto marka la fiiriyo Soomaalida iyo dhibaatadii Tigreega ama TPLF ay ku hayeen iyo TPLF awooddii ay dalka ku lahaayeen iyo sida dirba loo wiiqay iyo sida Soomaali ay madaxa kaga taagnaan maanta ay iyaga ugu hanjabayaan. Wax qariib noqdo dad badan ay isweydiinayaan, dad badanna ay u arkaan inay tahay isbedel waxa weeye la dareemayo oo maanta waxa weeye Soomaali laftirkeeda waxa weeye faa'iido u ah, inkastoo dee dhaliilo iyo maarata wax badan ay iska jiraan, haddana marka aad fiiriso qaabka uu sida kooban wax isugu bedelay iyo halka waxa weeye dad markii hore hoos joogay kor ay u tageen, kuwo kor joogayna hoos ay u galeen, iyo dad saameyn lahaa saameyntoodii waxa weeye hal mar ay afka ciidda loo diray, kuwa waxa weeye markii hore dhulka yaalay oo dhibaato loo geysanay hadda intay waxa weeye kor loo qaaday oo kor isu soo qaaday, hadda waxa weeye kuwii maalin hore ama waxa weeye sanado ka hor gumaysiga iyo dhibaatada iyo maaragtay culayska ku hayay in maanta iyaga waxa weeye ay u hanjabayaan.
hoos u yimaadeen.
Waxay macnaha dad badan ay isweydiinayaan way oo ay arkaan inay tahay fursad iyo isbedel iyo wax maaragtay Soomaalida u ahaa ee sharaf iyo maaragtay niyad dhis iyo maaragtay soo kabasho iyo inuu arkaan dhibaato hore inay kasoo gudbeen, maantana ay yihiin iyagu kuwa waartay masiirka dalka iyo meelaha looga talinayo qayb ka aha, bale waxaa weeye go-aanka ugu dambeeya iyagu meelaha qaarkood iska leh. Marka Tigreega marka 2018-kiibuu markii uu Abiy yimaaday xukunka iyo waxaa weeye soo bilowday dagaalka Tigreega iyo dowladda dhexe, ilaa haddana wuu socda. Marka maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda kasi dambeysa buu meel buu madaxa lasii gelaya.
Gelaya.
Marka meesha uu ku dambeyn doono ilaa hadda ma caddo. Maalmihii dhaweytana waa kuwii ay soo baxayeen in wadahadal hawsha lagu xaliyo, laakiin wadahadalkaas iyo maaragtay nabadeynta iyo soo jeedinta lagu doonayo in miis korkiisa wax lagu xaliyo Tigreega iyagu ma caddo. Laakiin hadal kasta oo waxoogaa iyaga yaraha taabanaya oo ay u arkaan inuu maaragtay culays ku yahay, liddi ku yahay, iyaga waa ay ka jawaabayaan. Marka nabad niman diyaar u ah maba ahaad moodaa, waa niman waxay wadaa mid ah oo midaysan, maaragtay muxaafid iyo mucaaradba, shacabkii iyo maaragtay dowladdiiba. Dowladda lafteeda hadda maadaama shalay darhad wasiirka maaliyadda Axmed Shido, nin Soomaaliya, uu ku baaqay in bisha socota laga jarayo miisaaniyaddii, haddana waxay dooneysaa miisaaniyaddaas saameynta inay ku yeelato maamulka iyo dowladda, maadaama aysan sharci ahayn wakiilada iyo maaragtay fulinta. Laakiin shacabka dowladda waxay dooneysaa federaalka in maaragtay si dhow ay ula falgasho oo waxaa weeye iyaga wixii maaragtay loo baahnaa ee taageero ahaa iyo wixii miisaaniyad ahaa ay xaq u lahaayeen in ay maaragtay helaan. Taana si ay ku suuragali karto dee war looma hayo. Nimankan Tigreega xuduudahooda way xidheen oo way is adkeeyeen oo niman hadda maaragtay takooran oo dhinac u taagan iyay noqdeen. Waxaa kaloo iyaga midaysay oo dee dagaalkan sidoo kale sii kordhisay oo mid ka dhigay dhammaantoodba waxa weeye qowmiyadaha kaleete oo Tigreega maaragtay u arka inay cadow yihiin, oo intii ay maaragtay Tigreega wadanka awoodda iyagu ay haysteen in waxa weye dhibaato ba'an ay u geysteen. Qowmiyad kastana marka ay hadlaysa dhibaatooyinkii iyo culaysyadii ay soo mareen ay ka hadlayaan, TPLF ayay tusaale ahaan usoo qaataan inay ahaayeen kuwii waxa weye dhibka u geystay. Marka taasaa keentay marka iyaga inay noqdaan niman takoran oo mid ah oo qowmiyadihii kale iyo dowladda federaalka ahaba u arka waxa weye kuwa isu bahaystay oo cadowgooda ah. Marka halkaasuu dee halka uu waxa weeye ay la isdhihi karo waa sababaha koowaad iyo waxa maaragtay keenaya dagaal kale iyo in Tigreegu ay mid noqdaan.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilkacase. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.